Raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye sawiradan ila fiiri. Waa ninkii ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa loo soo dhaweeyey sida madaxweyne waddan aqoonsi haysta camal ayaa loo soo dhaweeyey. Meesha lagu soo dhaweynayana waa Etoobiya. Ninkii shalay kasoo laabtay Itoobiyana wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee waddankaas Soomaaliya la yidhahda madaxweynaha ka ah. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeeray Etoobiya MOU-gii dhex maray Muuse Biixi iyo Etoobiya, maadaama kubaddan uu soo sallaxay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yiri baddan kula raadinaya soconiyo hor soco. Ciraa loo yeeray, waxaa loo fidiyey mataqana casuumaad weyn baa loo fidiyey. Casuumaaddaas markii loo fidiyey si weyn baa loo soo dhaweeyey, laakiin Cira hadda waxaa loo yeerayaa laftiisa mataqana Muuse Biixo iyo MOU-gan qayb ka ahaa waagii hore. Hawsha markii halka ay marayso oo halka la iskugu tegay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu iman doono, asagii Ciro ay kulmi doonaan, yaa waxaa dhacday Etoobiya Soomaaliya waxay ku haysa waxa la yidhaha qeyb oo xukun. Filinkaa way fahmeen, waxaana keenay ninkii ahaa Meles Zenawi. Hawshaa si fiican buu u fahmay. Wuxuu yidhi Ciro dhegeyso horta, wuxuu yidhi Lughaye iyo Saylac xaaladooda igalama hadli kartid, aniga waxaan kaala hadlayaa dhulkaa kale ee Isaaqa uu dego, Berbera iyo halkaas ee kaala hadlay, laakiin halkan iyada ah dad baa dega, qabiil baa dega, qabiilkaas baan kala hadlaynaa. War meesha ma jirta, meesha waa Somaliland, ma jirto dhaxas. Waxaa doontaana kale ii sheega, laakiin halkaa qabiilka degan ee Ciisaha iyo Samaroonka ee gobolka mataqana Awdal iyo Selal dega, kuwaasaan la dhiilgareynaynaa oon la hadlaynaa. Idinka MOU-ga iyo wixii kale idinka waxaysana saldhig aad naga siinaysaan xaggiina kale waa goonideed, halkaasaan ka wada hadalno. Halkaasi xaaladdu iyo horta iyo maraysaa. Waxaa la yaab noqotay marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu dacwo ka ahaa madaxweynaha Jubbaland oo intuu ka tegay Muqdisho oo diyaarad qaatay oo shidaal qaali ah ku shubtay yuu u tegay Abiy isagoo Axmedow ka dacwoonayo. Halkaa markii uu tegay marka Abiy waa la yaabay inuu wax kale kala hadlayuu moodayay. War hadda waddankaaga adeer waxa igala hadlayn buu yiri, see wax u jirtaa, see wax u wadaa, ma waddankaada maanta aniga iga dacwoonaysaa? Ninkaasaa horta waddanka noo madaxweyne noogu ah oo inoo hayo. Ninkii isaga ahaa oo shalay ka tegay baa la dabamariyey, Cabdiraxmaan loo yeeray. Markaas waxaa loo soo dhaweeyey maqaam sare. Fiqi kama hadli kara maanta, laakiin nimanka walaaladii mucaaradka meelaha ka qalqaylinaya, Cabdiraxmaan Shakuur iyo Sheekh Shariif iyo wacay, laakiin taa iyada kama hadli karo, ma dhihi karo Etoobiya sababta ay maqaam sare usoo dhaweysay Cabdiraxmaan Ciro waa maxay, ma dhihi karo. Waayo Somaliland xilli hadda la taagan yahay, markii Muuse Bixi laga soo tago, hadda xilli la taagan yahay diblomaasiyad bay ciyaareysaa Somaliland, diblomaasiyad weyn bay ciyaareysaa. Diblomaasiyaddaas oo ah waddo kasta oo ictiraaf ay ku heli karto dhulkeedan uusan ku baxaynin bay ciyaareysaa. Laakiin Muuse wuxuu ciyaarayay diblomaasiyad ah dhulkiisa inuu bixiyo suu ictiraaf ku helo. Way kala bedelan yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi maya, dhulkan aniga xukumo, aniga madaxweyne ka ah, aan ka wada hadalna wixii baaki. Kana wuxuu yidhi maya. Horta halkaas yaana taagan tahay. Waxaa kaloo la yaab noqotay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markii uu safar aadayo, guddi baa jiro ka shuureeya safarkaas, maxaan hor dhignaa dowladdaas, maxaa caqabad ugu noqon kara, haddii saa noqoto maxaan ka dhahnaa annaga, waa laga shuureynayaa isagoo mataqaana wixiisii watuu la tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diyaarad intuu qaatuu keligiis ka tagaa, markaasaa marna la cayriyaa, mar lasoo dhaweeyaa, marna qol lagu xirtaa, mar gacan laga soo jebiyaa, marba wax lagu sameeyaa. Marka MOU-gaas maadaama Xasan isaga uu yiri bad bay Etoobiya xaq u leedahay, arrintaa lagu haystaa.
Maanta waxaa lii sheegayay in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey lacag 60 milyan oo dollar, Imaaraadkana lacagta ay bixinayeen, Itoobiyana ay iyaga mataqaanay ay hoos galeen, ay dheheen annaga mataqaanay Etoobiya lacagta bixinayso, laakiin Imaaraadka lacagta siinaya, laakiin Etoobiya loo soo marinaya. Uu yiri bad nala raadi. Marka xaggee nagala raadinaysaa? War halkan mataqaanay Sawlaci, dhulkan aan hadda dhibaato ka jirin ee iska degan ee dadna hadda aan intifaacsanin, halkaa mataqaana naga siiya. Maxaan ka sameynaa Somaliland? Somaliland annaga u yeerayno, kow annagala fadhiisanayno. Muuse Biixi Cabdi lacagii uu naga cunay, sheerkii aan ka siinay mataqaanaa shirkadda muxuu ahaa Ethiopia Airways, howlaan ku qabsanaynaa. Kadib ninkanna isna waxbaa loo tuuraya, way iska dhammaanaysaa. Idinkaad ogolaada. Xasan Sheekh Maxamuud marka laba caqabadba way haystaa, laba caqabadba hadda way hortaagan tahay. Caqabad waa midda ah bad baan kula raadin, oo ah hadduu yidhaahdo bad baan kaala raadinayaa, Casab isagii Eritrea iyo Masar dagaal baa ka dhexdhacaya, waa khasab, ma samayn karo. Hadduu yidhaahdo halkan iyo Saylac baan kaala doonayaa, iyadan caqabad kalaa haysato, dadka Soomaaliyeed ma yeelayaan dhaxalka awowgood in Etoobiya lagu wareejiyo, ma yeelayaan. Waayo weligood Etoobiya diriri jireen, weligoodba mataqaanaa yaa baasha ka dhexaysay, ma ka yeelayaan. Caqabadaasna iyadana hor taagan tahay Imaaraad oo Ilaahay nagu salliday, oo ninka Trump ahaad arkayseen ee adduunka haystay uu leeyahay kuwan lacag bay la dhimanayaan, marka dhammaanaysa lacagta waxaasaana lagu soo sii daayay. Innagii Suudaanba dhibaataana haysata, nimanka lacagta jawaanaha ku wata yaan lagu soo sii daayay. Ilahay naga badbaadiyo, laakiin waxaan kaga badbaadi karnaa innaga oo runta u sheegna. Xasan Sheekh Maxamuud lacag doon ha qaato, kuma dhaco in dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid inuu iibiyo oo Etoobiya lacag kaga qaato, ma dhici karto. Ama qabiil ha sameeyo ama wixii ha sameeyo, laazim waxaa weye meesha ayada ah dhibaato way ka dhici, suurtagalna mataqaana maaha. Bal fiiri, Abiy wuxuu ku fikiray, wuxuu leeyahay annaga Soomaali waa naqaana, qabaa'il weeye dhulkan Saylac iyo Lughaye, qabiilka degan baan kala hadlayna, Cabdiraxmaanow aan ka wada hadalno wixii kale ee mataqaanaaye inoo yaala. MOU-gana Muusa saxiixay, Xasan maanta garab ugu yahay, asaga Xasanna way kulmayaan. Heshiiskaas insaa lagu mariyo yaa la doonayaa, iyadoo dhibaato badan dhicin, qaylo badan aysan jirin, in caalamka loo bandhigo, la yidhaahdo saxiixan Xasan baa iskale, saxiixan waxa iskale Musabix iska lahaa, kanna Cabdiraxmaan Raa iskale, saa daraaddeed marka dhulkan annagaaba iska raba. Wax noocaasa yaa horta yaa la abaabulayaa. Marka meesha ku dhamaata insha Allah waan arki doonaa, waan kuusoo gudbin doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.